Golaha Guurtida Somaliland oo fadhigoodii saaka uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay u ballameen dooda wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka garsoorka Somaliland. Xeerkan oo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland ayaa guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan waxauu sheegay in doodiisa ay geli doonaan marka la gaadho maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa. Waxaanuu yidhi:
Xeerka waa lagu khasban yahay in aynu ka doodno, saxno, amendment isku samayno, xeer ummadda u qalma inaynu soo saarno.
Dhowr xildhibaan ayaa intii uu fadhigu socday waxa ay hadalla ka keeneen xeerkan, hase yeeshee markii dambe waxa ay guddoomiyaha ku raaceen gudagalka dooda xeerkaasi oo loo ballamay maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa haddii Alla idmo. Najcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.